Sidaad ogtihiin, horta xildhibaanada sharafta runtii aadaa loo dadaalay, xildhibaanada dadaalay, laakiin waxaad ogtihiin annagoo 275 xildhibaan ah amba lixba ah, 140, 145, 150, 160 ayaan ku wareeganaa. Fasax sharcigana heer hoosaadku wuxuu noo ogol yahay 30 xildhibaan ka badan inaan fasaxa la siinin haddaysan jirin qof emergency oo jiri ku soo booday oo dhibaato kale hadday jirin, si shaqada maaragtay yani baarlamaanka golaha si fiican oo habsamada ugu socoto. Marka arrimahaas si kastaan u hadalnay, xildhibaanadii waa dad badanna waa dadaalay, laakiin dad badan iska maqnaan ayaa jira oo yacni inay soo hadalaan aada ugu adkaatay. Anaguna xeerka waxaana farayaa inaan kontaroolno yacni soo xadiridda iyo maqnaanshaha kontaroolada, waa xafiiskii kontarooli lahaa. Marka runtii dad laguma dulmin doono insha Allahu Ilaahay idinkiis, laakiin waxaan rabnaa xaqaa'iqa dhabta ah in maaragtay meeshaas laga helo si maaragtay aan u dabaqno yacni sida uu na faraayo heer hoosaadkeeni. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta qiiban un bay ahayday, marka qiibintiina waa lagu guulaystay. Kolley insha Allah waan isku soo noqon doonaa Arbacad haddii Alle idmo. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.